يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Yacni rasuulka xitaa dumarkan ummadiisa ah naa ka mid a hadduu arka xitaa inuu iska damciisa iyo shahwadiisa iyo ithaara ku dhici jirto iska kici jiray. Intaa waxaa sii dheer in la leeyahay inta la sixray uu isku dhex yaacay oo dhowr bilood waxba kala ogeen iska joog. Markaas waxay ku leeyihin maya, tabliiqa markuu risaalada iyo qur'aanka iyo dadka inuu u sheega rabo miirkiisa caadi uu noqonaya, laakiin marka kale khalaas wuu xanuunsanaa, waxba ma kala ogeen. Mararka qaar waxaa xitaa uu u malayn jiray dumarkiisa inuu usoo galmooday, mana galmo. Yacni rasuulka markii laga sheekaynayaba waa galmo iyo wax un. Mar waxaa lagu leeyahay yacni fii saaca waaxid kulli dumarkiisa isu dabamar, kulli fii saaca waaxid dumarkiisii oo dhan. Tan buu galay, wuu ka sii booday, tii kale u galay, wuu ka sii booday, tii kale u galay. Dee adu wan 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 ma garanaysaa? Yacni rasuulka xitaa dumarkan ummadiisa ah naa ka mid a hadduu arka xitaa inuu iska damciisa iyo shahwadiisa iyo ithaara ku dhici jirto iska kici jiray. Waxaasoo dhan waa min laxni alqowl, nabigana ma ahayn, mana samaynin, mana samaynin. Intaa waxaa sii dheer in la leeyahay inta la sixray uu isku dhex yaacay oo dhowr bilood waxba kala ogeen iska joog. Markaas waxay ku leeyihin maya, tabliiqa markuu risaalada iyo qur'aanka iyo dadka inuu u sheega rabo miirkiisa caadi uu noqonaya, laakiin marka kale khalaas wuu xanuunsanaa, waxba ma kala ogeen. Mararka qaar waxaa xitaa uu u malayn jiray dumarkiisa inuu usoo galmooday, mana galmo. Yacni rasuulka markii laga sheekaynayaba waa galmo iyo wax un. Mar waxaa lagu leeyahay yacni fii saaca waaxid kulli dumarkiisa isu dabamaray, kulli fii saaca waaxid dumarkiisii oo dhan. Tan buu galay, wuu ka sii booday, tii kale u galay, wuu ka sii booday, tii kale u galay. Dee adu wan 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 ma garanaysaa? Wan bahalka la yidhahdeen habeenkii nasanina tagta un wax ku hayee fuula nabiga in laga soo saaray wan.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu baryahan dambe waxaa social mediaha ku jira nin odhanaya Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waqtigiisii waxaa noolaa munaafiqiin, nebigana way u iman jireen. Markaa wuxuu ihi axaadiidta nebiga laga soo warinayo waxaa ku dhex jira axaadiidtii munaafiqiintu ay soo warisay. Markaa su-aashu waxay tahay, miyay jirtaa axaadiid munaafiqiintu ay nebiga sal alla alay slam ka soo warisay?
Hadallada noocaasa asal ahaan waxaa ku hadla gaalada mustashriqiinta ahaa ee luqada carbeed iyo shareecada islaamka bartay si ay diinta islaamka ula dagaalamaan. Qolada labaadee ku hadlaana waa shiicada. Waxaan saxaabadii baad ammaanaysaan, munaafiqiin baana ka mid ahaa, munaafiqiintii bay saxaabada ku daraya. Waxaa looga gol leeyahayna waa la dagaalanka diinta islaamka. Waa in shaki lagu geliyo, lagugu idhaahdo xadiidku gebigiisuba waa ka kac oo xadiid diin lagu dhisi karo laga qaadan karaa ma jiro. Deetana diintii labadii ilood ay ka soo baxaysa mid ka mida la buriyo oo diintii qayb dhan oo ka mida deetana ay baabaado, ay lunto. Taa horta waa in lagu baraarugsanaa. Tan uu leeyahay munaafiqiin baa waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam joogay waa run, laakiin ta uu leeyahay axaadiis bay wariyeen oo axaadiidta ku jirta waxaynu leenahay munaafiqiinta bal magacyadooda sheeg adigu iyo axaadiidta ay soo wariyeen aan iska ilaalinay.
Hadduu idhaahdo garan maayo oo magacyadooda garan maayo iyo xadiisyada ay nebiga iyagu ka soo wariyeen, waxaynu leenahay haddaba iska aamus. Axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dadka la garanayo ee lagu kalsoon yahay ee la saaray miisaankii lagu kala saaray dadka warkooda la aqbalayo iyo dadka kale, ha durin muslimiinta diintooda ha kala dagaalama. Munaafiqiintu waktigii nabiga calayh isalaatu wasalaam waa joogay, laakiin munaafiqiin axaadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam intay ka wariyeen laga aqbalay oo laga sii wariyey oo iyaga cilmi laga qaato oo xadiidkii nabiga iyagu masdar u ah iyo in laga qaato ma jiraan. Taa waxaa muujinaya arrimo badan. Arrimaha waxaa ka mid ah munaafiqiintu siday dadku moodayaan ma aha oo way tiro yarahayn. Dad fara badan oo magaalada Madiina buuxdhaafiyey inay ahaayeen bay dadka qaarkood u haystaan. Xudayfa ibnulyamaan waa saxaabiga la dhaha saaxibu siri rasuulillah, waa saxaabigii sirta nebiga calayh isalatu wasalaam ay munaafiqiinta magacyadoodii nebigu calayh salatu wasalaam sheegay. Walihaadaba saxaabada qaarkood way odhan jireen Xudayfa balliiska igaag. Nifaaq iyo gaalnimo qalbiga isku ogaayeen ma jirto, laakiin saxaabadu ismay ammaani jirinoo iyagu ismay saxeexi jirin inay iimaanka darajadii la rabay ama darajo sare ay ka gaadheen. Dad mutawaadiciina bay ahaayeen oo kibir iyo is-ammaanid iyo isa sarraysiin ka maray. Xudayfa wuxuu ihi siduu Bukhaari wariyey, maa baqiya min almunaafiqiina ilaa arbaca. Munaafiqiintii gebigoodiiba afar baa ka haray. Weliba Xudayfa wuxuu dhintay bacda wafaati Cuthmaana radia allahu canhu biarbaciina yowma, 40 maalmood ayuu Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu uu ka geeri dambeeyey. Waxaa kaloo iyaduna jirta munaafiqiintii waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam joogay yaanay dhicin in mid mid magacyadooda loogu sheegay. Qaar loo sheegay waa jiraan, qaaran loo carabaabinoo cayntoodii iyo laftoodii farta loogu fiiqina waa jira. Laa taclamuhum naxnu naclamuhum, laa taclamu acyaanahum wa asmaa'ahum ayaa loo jeeda. Laakiin waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay sifaadkoodii iyo tilmaamahoodii baa loo sheegay. Walow nashaau la araynaakahum falacaraftahum bisiimaahum walatacrifanahum fii laxni lqowm. Ilahi wuxu uhi haddaanu doonno waanu ku bari lahayn, waanu kuu sheegi lahayn oo waxaad ku garan lahayd astaamahooda. Bimacnaa taa hore waxaa looga jeedaa acyaantooda iyo laf ahaantoodaanu ku bari lahayn, aanu kuu sheegi lahayn. Walatacrifanahum fii laxni lqowla maxaa looga jeeda? Taasi may wada dhicin, laakiin ta dambaa wada dhacdo ah. Waxaad ku garan doontaa hadallada qallooca ee munaafiqnimadooda tusinaya. Suuratu Tawba Ilaahay munaafiqiinta sifaadkooda aada ugaga waran, wa minhum wa minhum wa minhum. Suurado kale qur-aanka ka midana waxbaa lagaga sheegay. Walihaada munaafiqiintu haddaan acyaantooda, magacyadooda iyo shaksiyadooda aan lagu garanayn, awsaaftoodaa lagu garanay, sifaadka tilmaamay lahaayeen. Walihaada cidi cilmi iyo diin iyaga uma doonanin oo kama weli lahayn. Hadallo badan oo saxaabada rasuulka laga soo wariyey baa tusiyey munaafiqiinta inay yaqaaneen, oo ama dee la sheegayba oo nabigu alayh salatu salaam qaarkood uu sheegay, ama sifaadkooda iyo tilmaamahooda ku yaqaaneen. Waa ka yihi Cabdillahi bn Mascuud sida Muslim saxiixa ku wariyey markuu salaada jamaacada ka warramayay, walaqad ra'aytu wamaa yatakhalafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq. Salaada jamaacada waxaa ka hadhi jiray uun munaafiq nifaaqiisa la yaqaan. Munaafiqiinta waa la yaqaan. Abu Mascuud Albadri wuxuu sheegay markii muslimiinta sadaqada la amray oo Abu Caqiil saxaabi la odhan jiray uu keenay sadaqad, oo nin kale uu keenay intuu Abu Caqiil keenay in ka badan, wuxuu uhi qaala almunaafiquun inahu muraa'i. Munaafiqiintiibaa waxay yidhaahdeen istus buu xoolaha u bixinaya. Markaa soo ma arkay saxaabada munaafiqiinta inay yaqaaneen.
Bal iska dhaaf munaafiqiinte, qofkay arkaan mid nifaaq lagu yaqaano isagoo la socda ayay saxaabada rasuulku iska ilaalin jireen. Nebigu markii uu u tegay Citbaan ibnu Maalik uu yihi, kaali gurigeyga meel kamida iigu tuko oo musalla aan ka dhigto, nin baa la isweydiiyey hebelmee. Nin saxaabadii kamida baa wuxuu yihi, kaas waa munaafiq. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, ha odhan. Wuxuu yihi, munaafiqiinta isagoo la socda oo iyaga la sheekaysanayo baanu aragnaa. Marka saasay munaafiqiintu u ahaayeen kuwa soocan oo takooran. Kacab ibnu Maalik markuu ka hadhay isaga iyo laba saxaabi oo kale dagaalkii waxa weeyaan ghaswatu Tabuuk, duulimaadkii nebigu Tabuuk uu ku qaaday, wuxuu yihi, magaaladii Madiina ayaa igu cidlowday, laba nooc oo raggii ka miduma kusoo haray: rajulun macduur, nin cudurdaar leh uu jihaada kaga hadho, wa rajulun maqmuusun fiihi binnifaaq, iyo nin nifaaq lagu sheegay. Marka munaafiqiintu wax la yaqaanay bay ahay oo cidina aanay xadiid ka warin jirin, cidina cilmi aanay ka qaadan jirin, oo ama acyaantooda iyo lafahaantooda lagu yaqaan ama sifaadkooda iyo tilmaamahooda lagu yaqaan. Marka dadka noocaasi waa dad xadiid la dagaalama. Hadallada noocaasna xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam inay la dagaalamaan bay u gabanayaan. Warna wuxuu ku soo ururaya intan hore uu yihi, waxaad ku tidhaahdaa un noo sheeg munaafiqiinta axaadiis laga wariye kutubta ku qoran, axaadiista ay wariyeenna bal adigu noo sheego, noo soo saar. Hadduu idhaa garan maayana, waxaanad garanayn ha ka hadlin baa ku filan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashani waxay xidhiidh la leedahay su-aashaa hore oo waxay ka hadlaysaa un ninkaasi waxa uu yihi waxyaabaha ku tusinaya axaadiid inay jirto munaafiqiintu ay soo wariyeen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay calaamadaha munaafiqiinta lagu garanayo inay ka mid tahay hadalka xun. Hadalka xunna waxa uu yihi waxaa ka mid ah axaadiidta ka warramaysa inuu Nebigu sal alla alay slam dumarkiisa habeen keliya u wada tegay oo nebigiiba horor laga dhigay buu yihi, waa siduu isagu odhanayo. Marka arrinta noocaasi sax miyay tahay?
Waa qof axaadiistii nebiga dookhiisa ku baandhaynaya, dookhiisa ayuu ku baandhaynaya, macnaa ku baadhaya wixii isaga dookhiisa waafaqaana waa xadiis wanaagsan, walow cidda soo warisay cid looga qaateenaba yaanay ahaana. Wixii isaga dookhiisa khilaafaana waa xadiis xun. Muslimiinta maanta haddii la weydiiyo ninka muslimka ahi mucaamalada uu xaaskiisa la mucaamaloodaa, ama mid ha noqoto ama ha ka badnaadaane, ma wax xun baa mise waa wax wanaagsan? Dee qof dooq uu ka dhintay mooyaane, sida gaaladaa leh laba dumara lama guursan karo, laakiin ogol 20 dumara inuu la saaxiibo ninku, qof noocaasa mooyaane muslimiinta damiirkooda uu nool maxay ku jawaabaya? Dee wax xun maaha bay odhanaya, sooma? Maxay tahy xumaanta xadiidkaa ku jirta? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, siday saxaabadu sheegeen, awood dheeraada buu Ilaahay subxana wa tacaala siiyey oo ragga kale uu kaga duwanaa. Oo kunaa nataxadatu anahu ucdiya quwata 30 rajula. Saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu yihi, waxaanu ku sheekaysan jirnay nebiga in la siiyey 30 nin awooddood in la siiyey. Xadiidkana haddii la yidhaahdo soo kuwa culimadu idhaa ma banaano ninku gabadha uu u leeyahay mooyaane mid kale inuu tago, culimadu taa waa ka jawaabay. Waxaa dhici karta nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka fasax qaatay tii nawbada lahayd, tii kalkeeda la joogay, waxaa dhici kara. Waxaa kaloo dhici kara waktigaasi inuu ahaa wakti aanay midibo lahayn. Oo tusaalahaan ninku hadduu safar ka soo noqdo laba dumara leeyahay ama saddex leeyahay, inta aanu weli bilaabin, ile waa kan marka hore maqnaaye, qaybintii hoyaatinka inta aanu bilaabin, yacaana wakti isagu ka goosan karaa, isagu iska leeyahay oo hadduu doonayo u dhammaantoodba maro. Markuu qismadii bilaabo kadib qaybintii hoyaatinka ayuunbaa laga rabaa inuu qismadu dee sida ay tahay ugu wareejiyo. Marka xadiidkaas Wax xadiid uu odhan karo qof muslim munaafiq baa soo wariyeyo waa hadal xun ma aha. Hadalka xune munaafiqiinta lagu sheegay la tacrifanahum fi laxni lqowl, waa hadalka ile muslimiinta kaleba hadal xun waa ku hadlaan sooma, oo hadalka xuni dee sidiisa munaafiqnimo uma ah, dembi ha ahaade, laakiin hadalka xune iyaga lagu sheegaya waa hadalka diin darra tusinaya, hadal tusinaya quluubtoodu inay iimaan ka maran tahay, nacaybshiiyo qofku islaamka u qabo diinta islaamka, inuu gaalada tusaalahaan raalli ka yahay, uu jecel yahay mabaadidooda shareecada islaamka ka hor imanaysa oo uu leeyahy waa ku saxsan yihin ama diimahoodaba. Waa arrimaha noocaas ee miisaan u noqon kara qofka qalbigiisa iimaan uu ku jiraa mise qalbigiisa iimaan uu ka maran yahay. Ee ma aha hadal kasta oo khaldan oo qof shahaadanaya waxa weeyaan ku hadlo. Almuhim, dadka noocaas oo kale maanta waxaad moodaa, anuu kolley ninkaa la su-aasha ku saabsantay garan maayo, laakiin waxaan dareensanahay un dadka noocaas inay aada u bateen. Waxaana muhima inaad fahamtaan dad aan dadkii muslimiinta ahaa diintoodii aanu sheegahayn, wax muslimiinta cilmi ay u kordhinayaan ma jirto, ama wax waane ah, ama wax sixitaan oo wanaag faris iyo xumaan reebis. Waxa qura ay ka shaqeynaya waa maxay? Tashkiiku lmuslimiina fi diinihim, muslimiinta in diintoodii laga shaki geliyo, qur-aanka ama axaadiidii nabiga caleyhi isalaatu wasalaam, saxaabadii in la farafareeyo, wax laga sheego qur-aanka iyo xadiidkaba inoo soo wariyey. Marka waxaan u dardaarmayaa dhalinyarta maanta isticmaala waxyaabaha lagu wada xidhiidho, Facebook iyo kuwa kaleba, dadka noocaasa inaanay diin ka dhegaysan. Oo qofkaa diin ka dhegaysanayso horta isaga eg. Soomaalidu caqligooday ku garteen qofka waxa aad doonaysa inaad ka qaadato ama aad ka barato ama aad wax isweydaarsataan, dee bal horta inaad eegto wuxuu ka hayo. Anigaad kaba ka tolanayso, kabihiisaa la eega. Maxaa qof aad arkayso inuu diintii ka mariyay cilmi ahaan iyo camal ahaanba, maxaad u diin uga dhegaysanaysa? Diintaada waxaad uga baahantahay aqoon aanad u lahayn. Culimada lagu kalsoonyahay cilmigooda iyo alla kacabsigooda ee diini inay xidhayso ay ka muuqato, kuwaa weydii, siduu Ilaahay subxana wa tacala yihi: "Fas'aluu ahla dikri kuntum laa taclamuun." Dadka noocaasiba diintaada yaanay kaa fitnaynin, iska xidh albaabadooda. Hadallada isticmaala waxaa ka mid a inay dhalinyarta ku idhahdaan "Xor noqo." Xor noqo sideedaba sax maaha. Qof muslimi xor ama qof bani aadami wax walba xor miyuu ka noqon karaa? Wax walbana xor miyuu noqon karaa? Qof walba waxbaa xidha, xataa kuwa gaalada waxbaa xidha. Dadka qaarkood diin baa xidha iyo iimaan iyo alla kacabsi, qaarkood waxaa xidha qawaaniin, qaarkood waxaa xidha caadaad iyo dhaqan. Adduunyada kuma taallo meel wax walba xor looyi. Haddii lagugu yidhina waa waran aan sax ahayn. Oo ninka muslimkee maanta tusaalahaan Maraykan iyo Yurub jooga miyuu xor u yahay inuu si cad oo muuqata laba dumar u guursado? Waa maya. Maxaa xorriyadda looga qaataba isaga? Muslimiinta ku nool Yurub iyo Maraykan miyay xor u yihiin sida masaajidadeeda inay mikrofoonno waaweyn dusha ku rakibaanoo deetana codbaahiyaashaasi aadaankii ay gaadhsiiyaan suuqyadoo dhan? Maya. Ibriiq baa lagu adimaa masaajidada Yurub iyo Maraykan ku yaal, kor looma adimo. Haddii ay wax jiraan wax naadira wey, andar min anaadir, aada iyo aada u yar weliba. Marka bani aadam oo dhan waxbaa xidha. Qofkuna hadduu muslim yahay uu kasii xag jiraayo, waxaa xidhaysa diintiisaa xidhaysa. Diintuu qofka waxna way u diidaysaa, wax inuu ku dadaalana way sababaysaa. Sidaasaana qofka dantiisu ku jirtaa. Qofna dantiisu kuma jirta wax walba inu xor u ahaado, kullu shay inu xor u ahaado. Marka lagu leeyahay xor noqo, macnaheedu waa diinta ka xorow oo xaaraanta samaynteeda iyo aflagaadaynta diinta xor u noqo. Aduu caqligaaga isticmaalo, adoon diintii aqoon u lahayn sidaad doonaysa uga hadal. Waxaasina qof muslim oo qalbigiisa iimaan xidhaya uu ku jiraa wuxuu yeeli kara maaha. Wallahu aclam.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.